Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo xubno ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM iyo hay-adaha taageeraha dhismaha dowladaha hoose, waxayna ka wada hadleen horumarinta magaalada Gaalkacyo iyo sidii Gaalkacyo ay qayb uga noqon lahayd magaalooyinka ka faa'iideysta mashruuca horumarinta dowladaha hoose. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa mas-uuliyiinta ka kala socda hay-adaha kala duwan warbixin ka siiyey waxqabadka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ku tallaabsatay, iyadoo aysan taageerayn deeq bixiyaasha, islamarkaasna horumarkaas lagu gaaray iskutashi bulsho. Xubnihii ka socda hay-adaha kala duwan ee la kulmay duqa degmada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyey sida ay bulshada Gaalkacyo isugu tashatay, waxayna ballan qaadeen inay taageeri doonaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana dhowaan la bilaabi doono barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee JPLG oo Gaalkacyo aan laga samayn muddadii uu xilka haya maamulka hadda jira. Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, oo warbaahinta la hadlay markii uu kulanku dhammaaday, ayaa sheegay in maamulkiisa uu dib u saxay qaladaadkii ka jiray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo sabab u ahaa in maamulkiisu uu heli waayo barnaamijka horumarinta dowladaha hoose.
Nagala shaqeeyaan dowladda hoose. Runtii waxaa ugu muhiimsaneyd barnaamijkan la yiraahdo JPLG. Waxaa socday ku-xigeenkii mashruuca JPLG oo hay-ado badan ay ku mideysan yihiin. Waxaan kaloo joogay UNSOM, waxaa joogay IOM. Hay-adahaas oo dhan waxaanu ka wada hadalnay sidii daahitaankii muddada dheer jiray oo degmada aan maaragtay wax shaqaa aysan nagala qabanin. Ayana way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inay si fiican hadda ula shaqeyn doonaan Gaalkacyo. Mudda waxaa lagu jahwareersanaa barnaamijka JPLG-ga oo ka maqnaa magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfure. Dadweynuhu, waxaan rabaa reer Gaalkacyo inay ogaadaan shuruudihii JPLG looga baahnaa waan soo dhameynay anaga ka degma ahaan, laakiin caqabad hore u jirtay oo waxaa jirtay oo golihii deegaanka iga horeeyey oo maayer bay lahaayeen iyo golo degaan. Shuruudaha ugu muhiimsan oo lagu bixiyeyna kamid tahay inay meeshu maayer la doortay iyo golo degaan leedahay. Ayagu kamay ka faa'iideysan, dadkuna ma fahamsaneyn barnaamijka inuu maqan yahay. Ilaahay mahadii, waa maaragtay halkan dheer oo aan galnay kabacdi barnaamijkii sanadka soo socda haddii Ilaahay wuu bilaabanayaa, hawshiina hay-adihii way gelayaan.
Ugu dambeyntii, xubnihii ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay iyo duqa degmada Gaalkacyo ayaa si wada jira u kormeeray xafiisyada ay ku shaqayso dowladda hoose iyo qaybo dhismayaal cusub oo lagu kordhin doono xarunta dowladda hoose. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.